Abaraya kuwiina hoosta kaga jira odayga. Waa Jokerow. Haya kuwiina hoosta kaga jira ka bax bar meesha.
Xasan.
Telefonkana soo dhex.
Ama qof wada dhiib jookar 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 adu wada qabo baa
Cabdikariim. Cabdikariim. Ali Cabdikariim. Helo. Aniga sodina dhaafayba. Abar dib soo xagga noo jiro. Abar soo baxa. Aniga dib soo baxa. Aniga dib soo baxa. Aniga jiro dul martay ku jiro.
Diyaar diyaar
Sacad Maalik. Abar hay ninka yar min caadi. Abar dib soo baxa. Abar dib soo baxa.
Hay logo close ku dhigo aryaane.
Abar dib soo baxa. Ma joogno. Kabaalka naga bakti noqon waa rag kubad caadi. Abar sugume sug sug. Libano. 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 Libano barta kan kan ikan. Sug sug sug. Aba sug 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 sug. Sacad Maalik. Joker ma shiday. Ha ha. Ha soo. Abar dib soo bax Cabdi Maalik sug bar. Abar dib soo bax. Abar dib soo bax dib inoo kala saar. Abar dib soo bax. Walaal ma qaadan karay dib soo bax. Xamse daanadii qarasa walaal. Sida sida.
Bilo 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 bilo.
Sida walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa halkan dee la jooga warbaahintii intayna daawanaysa iyo idinkaba. Waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo la xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii afaraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeydii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, inteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddayda helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyo dhinac iyo hay-ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay oo ku taamayey oo rajaynayay mar oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon, oo khayr weynii rajaynayay oo garab istaag weynii muujiyey intaan gudaha ku jiro. Ilaahay baa kuwaa og, Ilaahay baa kuwaa og. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay, kuwa waddaniga, hay-adda xuquuqda, kuwa waddaniga sida hay-adda xuquuqda ee Hargeysa iyo ta qaranka, iyadana waan mahad celinayaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaya oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty, Munadamat Alcafwa Addawliya, iyadana waan u mahad celinaya. Hay-adda Human Rights Watch iyadana waan u mahad celinayaa. Baarlamaanka Midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay isagana waan u mahad celinayaa. Jeel baan ka soo baxay. Waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen. Waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayey ee garabkayga ahaa, ee mar kasta muxuu ahaayey arrimahayga ka hadlayay, ee arrimahayga mar kasta muxuu ahaayey idinla wadaagayay. Ma ilaawi doono. Waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya. Ma doonaya maanta inaan hebel idhaahdo. Haddaan hebel ku bilaabo hebelladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa kusoo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaawey oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday oo runtii iyada xidhnayd, anigu maan xidhnay, hooyaday baa xidhnayd. Waxa weeye Burcay ka imanaysay, halkanay igu imanaysay. Waxa weeye garabkayga ahayd, ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna jazaahum Allahu khayr. Maanta anigu halkan aargoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaynu waad ogtihiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno waa marxalad muxuu ahayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsano. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsano, inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaa aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuun bayna dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimid, bal xagga hore aynu muxuu ahay u soconno, innagoo istoosinayna, innagoo isla talinayna, innagoo aan aamusayn. Laakiin waxa weeye wixii hore way tagay. Waxaanan jeclaan lahaa inaynu muxuu ahaye aynu halkaa kusoo koobno. Laga yaaba inay su-aalo idinku taagan yihiin, su-aalihii ku taagnaana inta badan muxuu ahaye waa ka jawaabay. Muxuu ahaye waxa weeye wanaag mooyaane wax kale oo inaga baxaa maanta ma jiro. Markaa ma ku qancaysaa warkayna saa u qaataan?